Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta soo gaaray Dr. Shaafi Aadan Dirir oo ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka howlgeli doonaa cisbitaalka Carafaad ee Garowe, halkaas oo uu ku samayn doono qalliimo iyo daaweyn dhanka uurku-jirta ah oo ah takhasuska dhakhtarka. Imaatinkiisa Garowe waxa ugu horreyn ka hadlay Maxamed Maxamuud oo ka mid ah maamulka cisbitaalka Carafaad.
Waxaan maanta magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kusoo dhaweynay Dr. Shaafi Aadan Dirir oo ka howlgala Muqdisho. Doctoorka waxa ay bulshada Puntland u aadi jirtay magaalada Muqdisho. Waxa uu fududeeyey cusbitaalka Carafaad ee Garowe inuu labadii biloodba mar yimaado, oo halkan ay dadkiisi ku qaabili jiray Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland ay usoo aadaaneen. Doctoorku wuxuu aada ugu fududeeyey bulshadiisa inay Puntland u aadi jirtay Xamar, inay Puntland cusbitaalka Carafaad ee Garowe ugu yimaadaaneen. Doctoorku wuxuu joogi doonaa muddo 7 cisho ah ayuu joogi doonaa cusbitaalka. Labadii biloodba mar kastaba wuu yimaadaa oo wuxuu soo booqdaa Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, gaar ahaan cusbitaalka guud ee Carafaad oo fududeeyey inuu mar kasta doctoorku ka howlgalo. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga oo u fududeeyey cusbitaalka Carafaad, oo mar kasta doctoorku uu yimaado, labadii biloodba mar uu yimaado.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.